Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray ka tashiga sharciga kheyraadka biyaha ee guddiga kheyraadka qaranka iyo maamul goboleedyada dalka. Warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaysa waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Shirkan jaraa-id uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu Muqdisho maanta ka daafuray ayaa looga hadlayay kheyraadka dabiiciga, gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin matalaysa maamul goboleedyada dalka oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Qeybaha hore ee shirka ayaa waxaa furay gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Sharciga inaynu si wada jira u sameyno oo laga wada qayb qaato, saasaan rabnaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigana aad baan ugaga mahad celinayaa, yacni abaabulka iyo kaalintaa u qaatay. Idinkana ka soo jawaabistiina si dhab ah baan uga mahad celinaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa noo furan yahay. Kaalin fiican, si fiican uga wada hadla. Sharci waxtar u ah dalkan waa inuu ka soo baxaa shirkiina. Waad mahadsantihiin.
Intaas kadib qeybaha dambe ee shirka waxaa shir gudoominaya Senator Ilyaas Cali Xasan, ahna gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka sare. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiya guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka. Waxa uu shirkan ahaa mid saacado badan socday, islamar ahaantana ay waxyaabo badan looga hadlayay. Balse markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxyaabihii kasoo baxay waxaa warfideenka la wadaagay Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga qaranka kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka sare.
Cid waliba oo dalkan maaragtay ku leh, muxuu ahaa sheeg, ku leh talo oo ay ka mid yihiin lafteeda bulshada, oo maalinta berito ah aan isugu yeernay gobolka Banaadir ilaa 100 xubnood oo ka socota gobolka Banaadir, aan halkaan iyagana aan kulan kula yeelan doono. Sharcigaasna uu noqon doono sharci cid walibo, ganacsatada, shacabka caadiga ah, siyaasiyiinta iyo qof walba oo dan ka leh, maadaama biyuhu uu yahay wax maaragtay ugu muhiimsan ee noolaha maaragtay koomkan uu joogo, in aragtida iyo baahida asaga u gaarka ah uu ku darsado, kadibna sharci dhammaystiran, Ilaah baa wax dhammaystiran xaggiisi laga helaayo, wax oo maaragtay kan ugu wanaagsana inaan ka soo saarno. Marka aada u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa meesha ka hadlay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo ku hadlayay afka wafdiga shirka kasoo qaybgalay, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim yahay loona baahan yahay, ayuu yiri, in lasii dardargeliyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo kan aqalka sare, maadaama senatarada baarlamaanka aqalka sare ay matalaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waxaa ugu muhiimsanaa hantidii aan weynay waa sharciyada hadda dhismaya oo qaranka, oo uu ka mid yahay sharcigan oo kale iyo kuwo kale oo la mid ah, oo maskaxdii qaranka oo dhan lagu aruuriyey, hay-adaha dowladda ay ku dhismeeyeen horumarintooda iyo istiraatiijiyadooda iyo qorshahooda. Intaba waxaa hagayay waxay ahaayeen xeerarka iyo nidaamyada sidaan oo kale ah.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.